Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Arday sharafta meel kasta aad baan salaamayaa. Waa mar kale kulanti haboon iyo barnaamijkeenii ardayhaga ee kaabista ardayda aan ugu talagalnay form fourada ah. Ardayda, waxaan wadnay imtixaankiisii ka shaqayntiisii maadada fiisigiska ee academic yearkii 2021-22. Laba imtixaan hore soo duubnay, markaa 23 iyo 24 buu inoo duuban yahay, kana waa 21-22. Markaa waxaynu wadnay qeybtii goobagelida. Su-aasha 11aad markaa ka bilaabi doonaa haddii ay baydankeeda leeyahay. La socosho wanaagsan. Markaa ardayda, su-aashiina sida tan baynu odhanaysaa: The mutual induced is a process of inducing current by using. Mutual inducing waxaa loo yaqaanaa baa laynagu yiri is a process, waa habka, of inducing lagu saaqo current, qulqulka korontada lagu saaqo, by using iyadoo la isticmaalayo. Waxaa lanagu yiri two coil placed side by side, waa laba coil oo la isbarbar dhigay, waa sax weeye. Bda waxaa lanagu yiri a coil moving of a stationary magnet, waa in coil la dhex mariyo magnet taagan, waa khalad iyadu, induced current taa maaha. Qodobka saddexaad, the magnet moving, waxa lanagu yiri a magnet moving inside the stationary coil. Tan kalena tan bay cagsi ku waxa lanagu yiri magnet cause in magnet la dhex mariyo coil dhex taagan, magnet la dhex gelgeliyo. Su-aashan afraadna waxa lanagu yiri a magnet and coil moving together, in magnetka coilka labadaba la dhaqaajiyo. Marka jawaabta waxay sax ku tahay induced current waxaa loo yaqaanay marka la joogo induced current, induced mutual induction waxaa loo yaqaanay marka currentiga laba lagu saaqo laba coil inta la isbarbar dhigo, mid kamid a markuu current yeesho ka kalena saaqayo ama uu currentigiisii electric field ku dhalanayo ayaa loo yaqaanay mutual induction loo yaqaanay. Marka waxay sax ku tahay markii kooban ee bay sax ku tahay arday. Su-aashan arday 12aad iyadana waxay ka hadlaysaa sawirkan bay ka hadlaysaa. Waxa laynagu yiri sawirkan adoo eegaya statementigeebaa saxa noqonaya? Afartan statement lagu siiyey, A, B, C, D, keebaa saxa? Marka halkan waxaa inoo yaala bar of magnet baa inoo yaala, kaasoo la dhex gelinayo coilkeenan. Marka coilka marka la dhex gelgelinayo, ugu dambeyn dhinacan corekeenan, iron corekan ay ku wareegsantahay coilkeenu ku wareegsanahay, dhinacaasna waa B, dhinacana waa A. Su-aasha koowaad waxa laynagu yiri eeda, waxa laynagu yiri current follows the direction showing in the arrow. Current wuxuu soconaya directionkan sawirka inooga muuqda, waana sax weeye. B da waxa laynagu yiri NDB becomes south pole. Ugu dambeyn dhinacan B da waxay noqonaysaa south pole oo north pole kan lasoo gelinaya cagsi ku noqonaysa, waa khalad. Dhinacan hadha wuxuu noqonayaa north kale noqonaya si uu kan repulsion ugu sameeyo, marka iyadana waa khalad. Sida waxa lanagu yiri the effect is called motor effect. Effectigan waxa loo yaqaanaa motor effect baa loo yaqaanaa, iyadana waa khalad. Ugu dambeyn waxa lagu yiri end pole attract the magnet. Qaybtan B, NDB qaybtan B da waxay soo jeedin doontaa magnetka soo jeedin doontaa, iyaduna waa khalad. Marka waxay sax ku tahay arday A bay sax ku tahay, oo alashaan macnaheedu tahay markaynu isticmaalno right hand grip rule, markaan isticmaalno arday, ayaynu ogaanaynaa directionka. Marka directionkiisa wuxuu noqon doonaa directionka hoos u jeeda ayuu noqon doonaa. Marka waxay sax ku tahay A bay sax ku tahay su-aasha jawaabteeduna. Su-aasha arday 13aad iyaduna sida tan bayna odhanaysaa. Waxaa lanagu yiri, iyadana waa chapterkii, Allahu mustacaan, telecommunicationka weeyaan. Waxaa lanagu yiri markaa taa hore waxa weeyaan chapterkii loo yaqaanay, Allahu mustacaan, electromagnetic inductionka haddaynu sheegno. Tan labaad laftirkeedu waa electromagnetic induction weeyaan. Su-aashan saddexaad iyadu waxa weeyaan chapterkii telecommunicationka, saddexduba su-aalood waa form four. Marka waxaa lanagu yiri telecommunicationkeeni weeyaan su-aashani: In a radio transmitter the function, marka radio transmitterka la joogo shaqada modulatorku qabtaa waa maxay? Kow, waxaa lanagu yiri R wuxuu isku daraa AF iyo RF isku daraa. B, waxaa lanagu yiri wuxuu kala saaraa maya AF iyo RF ka signalska. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yiri maya amplify the AF signalka ayuu amplify garayaa ama uu weyneysiiyaa ama uu baahiyaa. Toba dambeysa waxaa lagu yiri maya wuxuu amplify garayaa RF ka. Marka waxay sax ku tahay arday, maadaama yahay modulator, macnaheedu waa isku dare, wuxuu isku daraa AF iyo RF. Haddaad modulator baratid, shaqadiisu waxa weeyaan inuu isku daro AF ka iyo RF ka, radio frequency-ga inuu ku daro AF ka. Halka tan labaad ee kan labaad isaga shaqadiisu tahay demodulator. Dalka laynooga dhigi lahaa imka modulatorka demodulator layna odhan lahaa, waxay noqon lahayd tanay noqon lahayd. Waayahay, su-aasha ardayga ku xigta haddaynu gudubno, 14aad sida tan bayaduna ina odhanaysaa: Statementkeebaa sax baa laynagu yiri? Which waxa laynagu yiri which of the following properties belong to digital signal? Astaamahan keebuu iska leeyahay digital signalku iska leeyahay? Ko, waxa laynagu yiri continuous. Laba, waxa laynagu yiri symbolkiisa noocana. C, waxa laynagu yiri maya wuxuu u socdaa consist of, wuxuu ka kooban yahay high and low oo u taagan zero iyo one value. Ugu dambeyn waxa laynagu yiri maya it has only on value. Markaa jawaabtu waxay sax ku tahay B ayay sax ku tahay, oo macnaheedu tahay digital signalku wuxuu u socdaa ama waxa uu u taagan yahay high and low oo u kala taagan. Marka low yahay waa zero, markuu high yahayna waa one. Marka B bay sax ku tahay.
Last question, ardayda, su-aasheena u dambeysa iyaduna saatan ayayna odhanaysaa. Sawirkan bay markaa ka hadlaysaa, ardayda, su-aasheenani. Waxaa laynagu yidhi sawirka halka inooga soo bixi doona waxaad sheegtaa astaantan waveska marka la joogay astaantani maxay noqonaysaa? Alashaan waveski baa halkaa barrier baa ka hor yimiday, halkaa dhexe gapka ayuu ka baahay, ayuu ka dhex baxay, xagga dambe gadaasha ka baahay. Markaa wavekii markaa hirkii xagga dambe waa ka baahitaan ka sameeya. Marka maxaa loo yaqaanaa? Waa diffraction bay noqonaysaa. Xabadaasina waxay tahay diffraction, waxay sax ku tahay C bay sax ku tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Ardaya iftiinka ana barna oo.